Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta joogta meel fiicanta baan rajeynaya. Insha Allah haddii ka dhigo cashirkeenii WordPress e-commerce-ga baan ka soo wadi doonaa. Cashirkeennan qaybihii u dambeeyey pagekeena hore ama home pageka qaybtii u dambeysay baan maraynaa insha Allah haddii ka dhigo. Qaybtaan soo gabagabeynayna cashirka isku dayi doonaa. Haddii cashirku markaa soo qaabtana waxaan ku dari doonaa insha Allah haddii ka dhigo page kale. Waxaan soo furi doonaa website-keeni, Chrome-keeni tegi doonaa. Website-keena hadda waa kan qaabkan usoo muuqanaya. Marka website-ka hadda soo dhisanay, website-kaas baan soo dhisanay quruxda badan leh, wax loo yaqaano categorigiis iyo dhammaantiis baynu kusoo darnay, product baynu kusoo darnay, waxaasoo dhan isku leeyahay. Sidoo kale buttonada kale waan kusoo xidhi doonaa insha Allah haddii ka dhigo meesha laga iibsanayo ama alaabta laga dalbanayo ayaan kusoo xidhan doonaa insha Allah haddii ka dhigo. Marka website-ka haddii aad casharada hore soo daawan, insha Allah haddii ka dhigo aad soo daawato isku day. Haddii aad weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirto isku day insha Allah haddii ka dhigo. Aan waa socona markaas oo cashirka kan kusii wadaabaqaan. Waxaan tegi doonaa qaybta dashboardka. Dashboardka sababta tagno waa ka dashboardkeeni. Marka waxaan ku dari doonaa insha Allah haddii ka dhigo wax loo yaqaano footer baan ku dari doonaa maanta. Qaybo hoose oo footer ku dari doonaa markaas. Waxaan tegi doonaa halkan pageskeena tegi doonaa, waxaan leenahay all page, right click baan siin doonaa, waxaan leenahay open link baan odhan doonaa. Daaqada cusub si laynoo soo furo. Inta daaqada laynoo soo furayo hoos baan soo degi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta wax loo yaqaano pluginska. Pluginska waa kuwan. Waxaan leenahay maxay add new plugin baan leenahay. Right click siisna, open link dhe markaa isagana. Waayo qaybta pagekeena tegi doonaa, kusoo noqon doonaa, hoos baan soo degaynaa marka. Waxaan teginaa home pagekeena waa kan. Home page kan waqtigan waxaan leenahay maxay isagana Elementor kusoo kici, right click sii, dhinaca tana maxay open link, macnaha si Elementor loogu noogu soo kiciyo. Haddaba inta Elementor kusoo kacayo qaybta pluginska sii tegi doonaa, hoos baan soo degay. Marka waad khad ku xidhataa si pluginskaad ula soo degto haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Haddii kale pluginska dee online ahaan waxaad la soo degi kartaa, download ahaan baad la soo degi kartaa markaas insha Allah. Waayo waxaan leenahay halkan aan ku qori doono marka waxaan leenahay header and footer. Pluginskaas ayaan soo degi doonaa marka. Pluginskaas ayaan la soo degi doonaa. Marka pluginska haddii aad la soo degin ama tusaalahaan kale halkan aad kala weydo, caadi dee download caadi soo odhan doontaa ama caadi soo download gareyn doontaa. Waa sugana inta laynoo soo kicinayo. Waayo hadda waxaan soo dejin doonaa insha Allah ka dhigo, kusoo shuban doonaa ultimate maxaa add-onska wax loo yaqaano kan imkaan install baan leenahay. Waxaad qori doontaa header and footer, sida kanaad leedahay maxay install markaas. Waayo active odhan doonaa, laakiin haddii sidoo kale halkan aad ka weydo magacan oo kale aad qori doontaa insha Allah. Waxaad leedahay control C baan leenahay, caadi bay soo download garaysan doontaa. Si loo soo download gareeyo kutusaya markaas. Waxaa leedahay qaybta downloadkan tegi doonaa, dadna qaybtan soo furi doonaa marka qaybta downloadka. Marka hoos baynu soo degaynaa, waxaa leenahay maxay download baan leenahay. Ka download saa u nahno ee uu kuu soo dego ama ku wada dhamaado ee lagu soo dejiyo insha Allah haddii ka dhigo, halkaad kasoo gelinaysaa aan eegaynaa marka. Waxaan sare u kacaynaa, waxaan kasoo gelin doonaa maxay upload baan kasoo gelin doonaa plugin. Maanaa qaybta upload plugin loo yaqaano ayaan kasoo gashan doonaa. Hoos baynu soo degaynaa markaas, waxaan leenahay maxay choice file baan leenahay. Macnaa filekan laynoo soo doorayaa, dee computerkeena meeshan kasoo dhignay baa maxay laynoo sheegaya markaas. Intayna fahanteen baan rajinaya insha Allah haddii ka dhigo. Waxaan odhan doonaa markaa active baan odhan doonaa. Waxaan active garay hadda, way sababtoo hadda wuu soo dejisanay oo hadda wuu inoo soo galay halkan. Waayo hadda waa inoo soo active garay, waxaan leenahay maxay refresh si halkan uu soo gala marka. Qaybta refresh soo gelin doonaa. Waa refresh markaa u dhaho waa kan hadda uu soo galay, halkan waa ka yaalo arkaysaan. Hoos buu soo degna, waxaan leenahay maxay header and footer. Ishaasaan ku dhufanayna. Saan headerka iyo footerka markaa ugu dhisno oona maxay usoo galna marka. Waxaan leenahay add baan leenahay new, macnaha mid cusub ku dar. Marka hadda inagu waxaan u baahanay footer un baynu u baahanay, uma baahna wax loo yaqaano footer bay leenahay. Footer markaan nidhaahno header uma baahnin, waxaan leenahay maxay footer bay leenahay. Waxaan leenahay maxay halkan iman doonaa enter website, macnaha websitekeena maxay halaynoo geliyo. Hoos bay soo degna marka waxaan leenahay maxay publish. Intaas keliya samaynaysaa. Marka saa loo publish gareeyo waxaan leenahay maxay edit with Elementor, macnaha Elementor soo kiciya isagana. Elementorkeena hore aynu halkan soo kacayo caadi, kan loo soo kicinaa marka. Marka intuu soo kacaya isagana waxaan ku noqon doonaa Elementorkeena hore, pagekeena caadiga ku noqon doonaa. Hoos baan soo degaya marka pagekan. Halkan u dambeysaan rabaa inaan page kale soo geliyo. Kana markaa leenahay click, halkan mid hore baa yaalay, kaana soo gelinaya marka. Waxaa leenahay marka kan ka saar meesha, iska delete garaynaya, kan waan soo darayna. Kan marka saa usoo darno waxaa leenahay maxay qaybta advance ka tag. Waxaa tiraa maxay ishan daaqada ka qaad, halka waxaad ka dhigtaa maxay 90 degree ka dhig si hoos loogu soo dhigo marka.
Hoos lagu soo geliyo. Waayo, sidoo kale waxaan leenahay maxay layoutkiisa tegi doonaa. Layout waxaan ka dhignaa full width. Halkan waxaan ka dhignaa maxay waynu yara kordhinayna. Macnaa sida page caadi usoo gasho, page caadi laynooga dhigo. Pagekaasi soo gashanay marka. Pageka haddaba saa markuu soo galo, waxaan tegi doonaa isla pagekan laftigiisa oo isula style baan tegi doonaa. Waxaan leenahay maxay halkan daaqadan kusoo dhufan doonaa classican, sawir bay soo qaadan doonaa isaga. Macnaha sawir bay soo gelin doonaa. Markaa sawiradeena kuwan soo gashan karnaa, qaar kale soo gashan karnaa. Macnaha sawirada nooca la nooca doonta soo gashan kartaa marka. Nooca la nooca doonta. Sidoo kale waxaa oran kartaa maxay upload file baan oran karnaa, sida sawir soo gashan halkan ku dhufan karnaa oo sawir baan leenahay soo. Waayo, waxaan leenahay select baan leenahay markaas, select baan oran. Select markaa halka sawirada laynoo geyn doonaa. Markaa sawiradan hore aan kusoo diray linkiga qaybta group WhatsApp aan kusoo diray. Markaa halkaas kala soo degi doontaa insha Allah ilaahay ka dhigo. Markaa sawir baynu baaran doonaa insha Allah. Sawirka hore aynu isticmaalay, sawiradana kuwan oo kale soo gashan karnaa. Macnaha sawiradu waa isku wada mid, kii alla kii aad doonto soo gashan kartaa marka adigu. Kii alla kii aad doonto ayaad soo gashan kartaa marka. Waayo, kan baynoo soo geli. Waa tara maxay open markaas. Sawirkaasay soo qaadanay. Waxay leedahay markaa maxay select. Sawirkaygaas tani inoo soo geliya. Markaa sawirka wax ka bedeli doonaa, hoos buu soo degayaa. Waxaan doonaa qaybta defaultiga waxaad ka dhigtaa maxay center, center ka dhig sawirka. Qaybtan waxaad ka dhigtaa maxay fixed ka dhig. Qaybtan iman doonaa waxaan leenahay maxay no repeat. Qaybtan waxaan leenahay maxay cover. Saraan kacaynaa markaas. Qaybtan waa full. Hadda waxaa sawirkeenii qaabkaas uu soo muuqanaya. Qaabkaas loogu soo muujiyo. Waay. Sawirka haddaba background u baahan inaynu wax ka bedelno, waxaan leenahay background maxay overlaygaasan tegaynaa. Waxaan leenahay salaam sal calaa kan kaalay color soo doona marka. Marka kalaradaas soo doona mid kamid waxaan leenahay hoos soo deg oo qaybta hoose kaalay. Colorka ku dhufo madaxta waxay midabkaas inoo dooro. Marka midabka haddaad baahan tahay inaad dee usii badiso madowgana waa kaas, haddaad baahan tahay caddaanka inaad ku badisana waa kaas. Waxaan leenahay maxay madow aynu saarayna marka. Waay, haddaad saa u furo iminka loo yaqaano fixed wax kaa tari maayo. Hadda maxaa aragtaan? Sawirkeenu wuu taagan yahay laakiin page kala dhaqaajinaya. Halka sawirkan hore isaga maxaa la dhaqaajinaya, macal page kala dhaqaajinaya. Marka halka aan fixed ka soo dhignay halkan aan ku celiyo. Aan tagno qaybtii sawirka. Hoos soo dego. Halkan imika fixed ka dhigay, haddaan ka dhigo defaultiga maxaa dhaca? Default waan ka dhigay hadda. Ilaa sawirka waa la qaadaya. Macnaha ilaa sawirka waa la wareejinaya, soo arkaysaa? Marka sawirku ma harayo. Marka haddaad fixed ka dhigto macnaheedu waxa weeyaan sawirkan waa laga dhex baxaya. Macnaha sawirka fixed ka dhig, macnaha waad jiidi karaysaa. Pageka sawirkii taagan ayaa pagekii maxay dhaqaaqaya, pagekii soconaya. Marka pageka qaabkaas maxay u samaysmayaa, qaabkaas ugu muuqanaya marka pageka. Waaye, intaan marka ka nimaadno halkan aynu tegina waxaan leenahay maxay daaqad u samee. Daaqadaasaan samaysan doonaa. Midna waxaan leenahay daaqadda maxay waxaad ka dhigtaa kaalay. Daaqadana waxaad ka dhigtaa maxay ilaa iyo 30 oo kale ka dhig. Si hoos loogu dejiyo. Si pageka maxay usoo muuqdo hoos ugu baxo. Arkaysa? Macnaha spaceka hoos samaysan. Waaye, intaan marka soo samaysan haddaba waxaan leenahay publish. Waxaan leenahay publish baan leenahay. Waxaan u baahanay footerka, qaybta dambe footerka inaan soo sameeyo. Hadda footerka ay soo gelayaan u baahanay. Waxaan tegi doonaa qaybta footerka, waa kan isagana waxaan leenahay publish. Si pageka hadda u dambeeya laynoogu soo muujiyo oo xagga u dambeysa maxay pageka ugu galo. Publish baan leenahay markaas. Waayo, haddaba halka muxuu muuqdaa hadda inaan pagekii website-kii dib usoo bilownay. Macnaha halkaas imika inaan dib usoo bilownay muuqato, soo arkaysaa? Macnaha website-kii la soo bilaabay oo kale. Laakiin website-ka soo bilaabi mayna, footerka ka bilaabayna. Qaybta footerka ayaan ka bilaabayna marka. Waayo, daaqadan ayaan kusoo dhufan doonaa. Waxaan leenahay daaqadan kusoo dhufo tanna kali soo. Marka footerkeenu dee waxaad ka dhigi kartaa ama daaqad weyn oo isku furan, ama waxaad ka dhigi kartaa maxay dhowr daaqadood oo kala xidhxidhan baad ka dhigi kartaa. Macnaha shape u samaynaysa adiga kugu xidhan tahay qaabkaad markaa u dhigayso ama qaabkaad u samaynayso markaas. Marka kanaynu samayn karnaa, deedna waxaan ku waxa loo yaqaano containerkii ku guri doonaa. Ama kanaynu ka dhigi doonaa, deedna maxay qayb walba sideedaynu ku design gareyn doonaa marka. Marka kana ka fudud, kanaan soo dooranaya marka afarta qaybood ama afarta daaqadood. Afarta daaqadood marka saa lagu doono, waxa leeyahay click ku dhufo advanced, waxaa leeyahay shana maxay tigta ka qaad linkiga halka 90 tigta si maxay hoos ugu soo dego. Waa leeyahay ka tegi doonaa, waxaa leeyahay full width. Full width baa leeyahay. Halkan maxay hoos soo dejinaya marka ilaa inaas kula maxay leeyahay.
Waayo, waxaan ku noqon doonaa qaybta plustan tegaya. Qaybta plus waxaa leeyahay maxay? Waxaad soo qaadaa container. Containerkaagu sii daa. Waxaan soo qaaday container baa soo qaaday. Containerkayga waxaa leeyahay markaa laba ka dhig. Maxaa laba container soo siyaala ka dhig. Kan koowaad waxaa soo gelin doonaa wax loo yaqaano logo. Waxaa click, waxaad soo gelisaa image. Waa image kan full ka dhig. Wataa maxay click. Marka logodan soo gashan doonaa marka. Qaybta logoda halkan iska taallaa, qaybtan ay ka mid tahay. Waa tan inaan soo qaatana maxay select. Marka waxaan u baahanahay maxay backgroundka inaynu wax ka bedelo. Kan guud tag ama kaaga guud ku dhufo. Waa tiraa maxay stylekiisa tag. Waa tiraa daaqada dooro backgroundkiisa maxay dad kala ka dhigayso iyo dad ka dhigayso qoraalba labadaba adaa option bas kale. Waxaan ka dhignaa marka qoraal waxaan ka dhigi doonaa backgroundkan primarygaas ka dhigana, madowgaas ka dhigana, primarygaas ayaan ka dhiganaa marka. Okay, kan ku noqonaya markaas waxaan leeyahay stylekiisa tag. Horta style intaynaan tagin waxaan tegaynaa maxaa qaybta advance. Waxay leedahay sare u qaad. Hadana shaab soo ugu dhufto qaabkaas u soo muuqanaya. Laakiin waxaad moodaa weli maxay inuu weyn yahay. Way yarayna marka waxay tegi doonaa qaybta styleka. Allahuma salli calaa Maxamed. Hoos buu soo degayaa. Horta han ku dhufo dee qaybta styleka intaynaan tegin. Image ku dhufo. Image waxaa ka dhigtaa maxay center horta ka dhig ama koonaha kale ka dhig, ama dhinac baad ka dhigi kartaa ama koonaad ka dhigi kartaa ama wax loo yaqaano maxay center baad ka dhigi kartaa. Gawriskiisa leeyahay markaa yaraya ilaa inaas kale maxay weynaa lagu filan. Way intaan soo qaadan waxaan leenahay halkan kaale isla mar labaad. Halkan waxaan soo qaadan doonaa social media wax loo yaqaano social icons waa soo jiid waxaan keensanaa social icons. Waa social icons waa maxay? Waa Facebook iyo Twitter iyo YouTube. Waxaa ka dhiman Instagram. Waxaa leenahay maxay add item ku dar. Waxaa lagu daray WordPress. WordPress kama baahnin. Waxaa leenahay ku gudaha maxay markaa hoos baan soo degaynaa. Waa yahay WordPress halka linkan gelin doonaa hadhow talo oo qaybta linka halka noo soo geli doonta. Halkana sawirka icon kana bedelina markaas. Marka icon waxaan ka dhigi doonaa Instagram salaam. Instagram waa kan inserted. Soo geli. Hadda maxaa haystaa YouTube iyo Facebook iyo Instagram baa hadda inoo soo galay oo qaybta sawirka inoo muuqata. Waa waxay tegi doonaa qaybta styleka. Halkan waa maxay? Waa colorka. Marka custom bay leenahay color. Sida color inagu siino colorka kala duwan markaas. Primary colorka waxaan ka dhigaynaa lamsa kan ka dhig. Maanaa qaybta colorkaas. Waxaa laga qaadaa secondary colorka waxaan ka dhigi doonaa maxay black baan ka dhigi. Qaybta kale. Se cadaanka muuqanaya. Waayahay aan cadaan ka dhigno marka. Cadaanka yara muuqanaya. Okay, cadaan baan ka dhigna. Sidaas kale markaan leenahay maxay isna in yar yar yar. Sidaas kale inaa nagu filan. Sidaasi nagu filan markaas. Haddaad paddingka u baahan tahay maxay inaad kala yaraa soo kale. Soo waa kan. Space adoo samayso kale waa isna maxay. Waa isha soo markaa qaabkaas u muuqanay. Marka maxaa rabtaa center ku yaallaa waxay leedahay markaas sare u yara qaad. Sida qaybta advance waxaa tiraa maxay ishaan linka ka qaad. Halkan maxay sare u yara qaad. Waa style ku noqo. Hoos buu soo degaya waxaa leenahay maxay alignmentigana koonaha kas. Koonahaas kas. Okay, daaqada labaad bay inoo hadhay. Daaqada labaad waxaa soo gelin doonaa in yar abood oo ku saabsan qoraal yar, macnaha description yar oo ku saabsan website-ka ama waxyaabahaas ama waxyaabaad iibiso oo kale tusaale ahaan oo kale. Waayo daaqadan tegi doonaa optionkan. Waxaan tegi doonaa qaybta wax loo yaqaano plusta ku dhufo. Waxay leenahay text soo qaad. Text soo qaad. Halkaan ku qori doonaa special product tusaale ahaan oo kale. Maxay special products. Waayo fartan yareyn doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta typographiga waa kan. Farta waxay doontaa tan. Fartan waxaa tiraa maxay in yar ku yara darsidaas. Okay, kalarka fartan bedelnaa marka. Hoos baynu soo degaynaa kalarka farta waa kan. Waxaad ka dhigtaa maxay midabka ka dhig. Ama caddaan bas. Ka dhigana maxay caddaan. Waayo typographiga ku noqonayaa isagana waxaan bedelayaa farta laftigeeda. Tanaan ka dhigi doonaa fartan yareynaya markaas.
Yareynaya maxaa product aragta. Waayo, waxaan ku noqon doonaa qaybta plustan tegi doonaa. Qaybta plus marka soo furo, qaybta plus marka soo furo, waxaan tegi doonaa xagga, waxaan kareyn doonaa waxaa yaqaano maxay, list item ama list icon. Way soo jiid, halkan hoose kusoo dhig, anaa soo baahan. Waayahay, waxaan ka saari doonaa wax loo yaqaano calaamadaha halkan yaallo dhan waan ka saari karaa. Haddii kale calaamadaha laftigooda u deynayaa. Halkan marka waxaan leenahay maxay, sharti oo kale ka helaynaa, waa kan soo qabo. Waayo, halkan marka magaca ka bedel. Waxyaabahan ina maxaa kamid ah VIP shirts oo kale ama style ama fashion, hadaa fashion shirts oo kale, fashion shirtskaas. Waayo, hoos uu soo degaynaa. Hadhowto halkan linkigan ku xidhi doonaa insha Allah. Kan labaad baynu imanayna isaga. Kan labaad isna maxaa saaran? Plus. Plus oo ka qaadaysa, waxaan ka dhigaya maxay, su'aalahan kale tom ku jira meesha. Waa kan. Waayo, isna waxaan ku qori doonaa magaca halkan u bixi, top style ba dhig ama wedding top, hadduu dana wedding top baan ka dhigaynaa ama way kaana wedding top. Ka saddexaad baynu imanaynaa isagana. Waxaan leeyahay isagana ka qaad, tusaalahan kale waxaa tiraahaa allahuma salli calaa Maxamed. Waayo, shoes oo kale aynu eegno. Waayo, shoes ka dhig. Halkaas waxaa tiraa maxay, modern shoes. Waddada baanta mid kale kusii darto, maxaa leedahay maxay, add baad le oran doonta. Laakiin hadda inuu ku darmayna mid kale iska dhaafaynaa. Xagga sanay tegaynaa markaas styleka, qaybta styleka waxaa leenahay allahuma salli calaa Maxamed, iconka colorkiisa. Icon colorka waxaan ka dhigi doonaa kan huruudda ee soo dooranay. Cambahaasaan leeyahay waa icon colorki. Icon colorkiisa waxaan leeyahay maxay, size-ka yara weyne si loo arko. Waayahay, size-ka yara weyne. Textiga tegi doonaa, qayb textiga oo qayb textiga waxaan leeyahay maxay, typographigiisa waa kan. Isagana waxaa ka dhigtaa maxay, secondary ka dhig. Allahuma salli calaa Maxamed. Fartiisa waxaa ka dhigtaa maxay, caddaankaas caddaanka hore ahaa waxaa ka dhigtaa maxay. Waayo, kan caddaan baan ka dhigaynaa. Kan sare baan ka dhigaynaa maxay, midabka huruudda, midabka cambaha kaasaan ka dhigaynaa. Waayo, iconkaas wuxuu noqonayaa space baynu leenahay between sina hoos yaro kala dejiyo. Hadda maxaa laga sameeyey? Qaybtii labaad ee shoeskeena iyo kabaha. Waayo, qaybtan kana sare yaro qaadaya, waxaad advance sare u qaadkaas. Yes, okay. Hadda aragta marka sidoo kale qaybtan labaad kan waxaa leeyahay hoos soo yaro deji isagana, advance tag, linkaa ka qaad, waxaa tiraa maxay, tusaalahan kale ilaa 20 hoos soo deji. Intaa soo qaadno, maxay noo haray? Halkan kale inaan soo qaadno description yar ku saabsan. Okay, halkan tegi doonaa. Qaybtan tegi doonaa. Waxaa leeyahay plus ku dhufo, waxaa soo qaadaa text, waxaa tiraa maxay, about. Waayo, stylekiisa tag, typographigiisa tag, kan oo ka weeyaan. Waxaa leenahay kale farta yare yare waayo, farta midabkeena waxaan ka dhigi doonaa kale ka dhigi doonaa. Okay, about markaan soo qaadano, labaad waxaan tegi doonaa qaybtan. Waxay leenahay text labaad soo qaad, xagga hoose dhig. Waayo, halkaas masaa u dhigno, waxaan soo qaadan doonaa qoraal yar oo ku saabsan websitekeena. Tusaalahan kale sare aynu kacno, inta yaroo kale, inta yaroo hoose oo kale soo qaadan. Control C baan leeyahay. Markaa isagan soo kordhiga. Waayo, waxaan soo noqon doonaa footerkeenii, halkan dhigi doonaa. Marka ku paste garaya, Control C, Control N iska select garee, control V. Waa haddaba intaan yarayna de ma waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaa leeyahay styleka tag, allahuma salli ala Maxamed, typography ahaan soo fur, farta waxaa ka dhigtaa maxay? Yaree. Waayo, farta kalarkeeda waxaa ka dhigi doonaa maxay? Caddaan. Waay, intaan soo dhamaysano, halkan oo kale waxaan soo dhigi karnaa mapkii. Waxaa leeyahay click soo sii halkan, waxaa tiraa aan ku dhufo qaybta mapka, maxaa soo fur waa mapka, waa Google mapkii. Dad waxaa leeyahay maxay isaga isku daa Google Map. Waxaan bedelayaa locationkaas. Halkan waxaa tiraa maxay? Somaliland. Mapka sababtaan usoo muuqan wax kale ma aha, hadda inta khad baan ku xidhnay, haddii khad aan ku xidho hadda uu soo muuqan doona. Qaybta khadka haddaan geliyo wuu soo muuqan. Marka khad baan ku xidhi doonaa. Way, hadda khad aan ku xidhanay. Marka waxaan leenahay maxay? Burco, Somaliland. Soo waxaa tiraa maxay? Mapkeena doona search garaynaya oo raadinaya xaarisaan halkaa soo baxay. Arkimaysa website qof saan kuu soo muuqdo wuxuu arkaya maxay? Footerkaas u arkay. Markaan yaro yareeyo, styleka tag, waxaa leeyahay contactiga tag, allahuma salli calaa Maxamed, haydkiisa yar yare yare ilaa intaas ugu filan. Waayo, footerkeenana aan yara balaarino, aan yara weyneyno. Layoutkiisa tag, weliskiisa. Okay, publish baan leeyahay hadda. Publish markaan saa u dhaho, waxaan tegi doonaa qaybta website-keena. Isagana waxaa leenahay maxay? Refresh. Refresh garaynaya markaa isagana. Waayo, xagga hoose markaa yaro qoraal copy ku darsan doonaa. Waxaa leenahay file kusoo dar, hoos buu soo degayaa. Waxaa leenahay kan kusoo dhufo plustan kan doona markaas. Waayo, markaa waxaa leeyahay stylekiisa tag, waxaa maxay daaqada ku dhufo, colorkiisa waxaa ka dhigtaa, hoos soo yaro dego, colorkiisa kana ka dhigaya marka. Waayahay, waxaa leeyahay layoutkiisa tag, mar labaad ku noqo, waxaad ka dhigtaa full width. Saddex tana maxay plus ku dhufo haddana, headingka soo qaad ama textiga soo qaad, halkan qoraal ku qorna. Marka waxaan leenahay tusaale kale all reversal market online shopping, online shopping waa 2025. Fartan yareeya markaas, waxaa taa fartan dhexda dhig horta center. Fartan waxaa tiraa maxay? Tan ka dhig in yar yara kordhi ama intaa buuda intaa buuda. Waayo, farta kalarkeeda waxaa ka dhigtaa maxay? Tusaalaha kale caddaan ka dhig daayir soo dar. Waayo, publish baan leenahay marka qaybta publish baan tegi. Haddaan publish marka saa u dhahno, pagekeena hadda waa kan websitekeeni. Waxaan ku noqon doonaa qaybta dashboard ku noqon doonaa, hoos buu soo degayaa, qaybtan iman doonaa. Saa usoo waxaa leeyahay maxay? Header and footer. Waan header and footer baan soo dooranaya. Header footer aan soo doorto, halkan maxaa ku qoran hadda? Footerkan soo samaysanay Elementorka ku dhisay garaysan yahay. Koodhka yar ka yaala ayaan leeyahay Control C, soo copy garee koodhka yar gaaban. Waxaan tegi doonaa qaybtii maxay Elementorkeena ku noqon doonaa ee websitekeena guud. Waxaan leeyahay plusta ku dhufo, halkana si plus kusii dhufo, isha markaa inoo soo furmay pagekaas. Waxaan tegi doonaa allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ka dhigtaa full width, plusna ku dhufanayna, waxaan leenahay short code. Waxaan ku dhufan maxay? Short code. Soo jiid, waxaa kusii daa markaas koodhkeenu siinay ku paste garee. Marka soo paste garee, maxaa kusoo baxay? Footerkeeni waa. Marka hadda khadkeenu xidhnay oo qaybtii ma soo noqonayso maapku hore, laakiin ii tusay. Waxaan leenahay publish, waan publish garaynayna. Saa markii lagu publish gareyso, waxaan tegi doonaa qaybta websitekeena mainka ahayd. Waxaan leenahay maxaa iyana maxay? Refresh. Waxaan doonaa inoo soo gala waxa loo yaqaano footerkii oo aynu aragno. Waa ina waa laynoo dhameeyey. Hoos baan soo degaynaa marka. Hadda maxaa aragtaan? Footerkeena baa soo gala logodii iyo social media iyo shayda aynu hayno iyo waxaasoo dhan bay soo gasheen. Maapka markaas online buu u baahan yahay inaan khad ku xidhna markaas. Websitekeena markaa waa home pagekeena markaa saas ku dhamaynay. Insha Allah ka dhigo casharka guud ee inoo hadhay Pagekaas aynu israacin doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Cashirka inta kulmita waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.